Gudoomiyaha shirkadda DP World ayaa hadhimo sharafeed u sameeyey madaxweynaha Somaliland maanta oo Jimca, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigii uu hogaaminayay ee maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa waddanka Imaaraadka Carabta, kadib markii ay martiqaad ka heleen dowladda waddankaasi. Kulankaasi hadhimo sharafeedka ah ayay isku xog waraysteen madaxda shirkadda DP World iyo wafdigaasi uu hogaaminayay Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland, maadaama ay shirkadda DP World mashaariic horumarineed ay ka fulinayso gudaha Somaliland. Gudoomiyaha shirkadda DP World ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu qaabilo wafdigaasi uu horkacayo madaxweynaha Somaliland, waxaana uu sharaxay qiimaha ay leedahay maalgelinta ay ka samaynayaan dekadda magaalada Berbera iyo mashaariicda horumarineed ee ay ka fulin doonaan gudaha Somaliland, waxaana uu sheegay inay kordhin doonaan xidhiidhka ka dhexeeya iyaga iyo Somaliland. Gabagabadiina, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa mas-uuliyiintaasi shirkadda DP World waxa uu uga mahad celiyey hadhimo sharafeedkaasi ay u sameeyeen isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in Somaliland ay horumar samayso, isagoo ugu baaqay shirkadda DP World inay sii wadaan maalgelinta ay ka wadaan gudaha Somaliland. Siciid Aadan Jaamac, Telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.